Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Dhabansaar, Balehadhac oo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale degmada Woodwood oo ka tirsan gobolkaasi Buuhoodle. Waxaana wasiirka degmada Woodwood si weyn ugu soo dhoweeyey kumanaan ka mid ah shacabka degmadaasi iyo odayaashii waxgaradka deegaankaasi. Dhanka kale, waxaa si weyn oo hore loo arag wasiirka loogu soo dhoweeyey deegaanka Goljano ee gobolka Sool, halkaasi ay kumanaan shacaba kaga hor yimaadeen afaafka hore ee deegaankaasi Goljano. Ugu horeyn waxaa wasiirka kelmado soo dhoweyna ku soo dhoweeyey odayaashii waxgaradka deegaankaasi, iyagoo ka warbixiyey baahiyaha asaasiga ee deegaanadaasi ay u baahan yihiin.
Degmada Widhwidh ku soo dhowow, waa magaaladaadii. Waxaa la wasiirkii koowaad ee Somaliland ka yimaada ee aan soo dhoweeyo waa kow. Waa degmada ciidankeedu iyo amnigeedu isku filan ee joogta wey. Waa degmada arrimaha bulshada u diyaarsan inay qabsato, sida cusbitaalka hadda aad arkaysay ee ay dhisatay oo loo baahan yahay wasiirkii caafimaadkana inuu yimaado. Wasiir, deegaankana ku soo dhowow.
Soo dhoweyn qiimo leh oo aan kala hadh lahayn oo kal iyo laaba oo niyo fiican baanu ku soo dhowaynaynaa waftidaa. Waxaannu rajaynaynaa inaad qaban doonto, biyo noo keeni doonto oo riiga noo qodi doonto. Annagu rajo wacan baanu markii lagu doortay halkaa lagu doortay kaa qabnay, waannu rajaynaynaa.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa deegaanka Widhwidh oo ah deegaankiisii. Wasiir, deegaankaaga ku soo dhawow. Marka hore codsiga ugu horreysa ee deegaankan ama ay kugu soo dhaweynayaan deegaankan kugu soo dhaweynayaan waxaa weeye inaad horta marka ugu horreysa riig oo baahida noogu ballaaran ay tahay riig inaad magaranaysaa barnaamijkaas aad nagala qawl qaadato.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa u ballan qaaday shacabka degmada Woodwood inay wasaaraddiisu ka hirgelin doonto ceelbiyeedkii u horreeyey deegaanka Woodwood ee gobolka Buuhoodle.
Marka ugu horeysa horta Widhwidh aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa soo dhoweyntii milguhu ku dheehnaa iyo sharaftii iyo karaamada aad nagu soo dhoweyseen wafdigayaga ballaadhan ee maraya meesha, ka xukuumad ahaan iyo ka odayaal ahaanba. Uma iman Widhwidh anigu in laygu soo dhoweeyo, in laygu sawirana umaan iman. Hadalka ay odayaashu ii sheegeenna xusuus buu igu reebay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaanu wax qaybinaynay hortiisa ayaa biyaha wixii awooda aanu ku qaybinay, oo weliba madaxweynuhu uu u sii halaahalayay hawdka deegaanka. Ilaa iyo hadda waxaan hawdkaa u hayna 3 ceel ayaa jira wax gacanta ku jira maanta oo mashruuca SDF la yidhaahdo ee hadda aanu qorshaynay ayay saddexdaa ceel ku jiraan. Saddexdaa ceel waxaan qorshuhu yahay in mid Widhwidh yimaado. Madaxweynuhuna sidaasuu ku taliyey, ku amar bixiyey, aniguna aan ku raacay inay tahay meesha ugu baahida badan. Ma qabo anigu inaan cid bil'aadani iga sarrayso markaan Hargeysa joogo. Goob kasta iyo meel kasta iyo wakhti kasta iyo goob kastaan joogana hadalkaygaan idhaahda. Weliba aan kaga hadallacaddahay wax badan, madaxaygana hoosuma dhigo. Nin Ilaahay abuurtay madaxiisa inta aan anigu kalsoonida aan qabo, qof aan isleeyahay waa kaa kalsooni sarreeyaa ma jiro.
Dhanka kale, waxaa si weyn oo hore loo arag wasiirka loogu soo dhoweeyey deegaanka Goljano ee gobolka Sool, halkaasi ay kumanaan shacaba kaga hor yimaadeen afaafka hore ee deegaankaasi Goljano. Waxayna waxgaradkaasi sheegeen inuu yahay wasiirkii u horreeyey ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka socda oo soo gaadhay deegaamada Woodwood iyo sidoo kale deegaanka Goljano.
Wafdiga uu hogaaminayo ee heer walba leh ee bulshada noocyadeeda badan isugu jirta ayaanu halkan ugu soo dhaweynaynaa. Waa wasiirkii koowaad ee intuu carro Dhulbaanta u soo kaco ugu horraysiiyey deegaanka Yaxye. Isagana taariikh gaara baa noo qoray, isagana taariikhda qori doonta haddaanu nahay beesha tan oo ah beesha maanta kalsooni ku qabta xukuumadda jirta inay iyadu dhagaheeda iyo hoggaankeeda qabato.
Wasiirka biyaha Beryaha iyo horumarinta baanu mahad celinaynaa iyo wafdida ballaadhan uu hogaaminayey. Waa maalintii koowaad ee wasiirku noo yimaado. Waxaan filayaa dee madaxdii kalena waa ka dambaysa, iyana waa noo iman doontaa, madaxweynuhuna waa noo iman doonaa. Intaba soo dhoweyn baanu leenahay.
Waa soo dhowaynaynaa wasiirka iyo wafdigiisa ballaadhan, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaadna tusteen milgo iyo sharaf iyo qiimayn iyo u heelanaan iyo sida aad dowladda Somaliland u soo dhowaynaysaan. Ma aha oo keliya inaad Saleebaan soo dhowaynaysaan. Saleebaan haddaan ahay shakhsi caadiya oo shakhsiyada ka mida baan ahay, laakiin marka aan wasiirka wasaaradda biyaha ahay, waxa weeye xukuumaddii iyo mas'uuliyaddii iyo madaxweynihii iyo golihii wasiirrada sharaftoodii baad igu soo dhowayseen. Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin soo dhoweey. Waxaan qirayaa anigoo jooga halkan inay ka muuqato inaad Somaliland si buuxda u taageersan tihiin calankeeda iyo ciiddeeda. Xaqiin codsigiinnaa biyaha ka wasiir ahaan waxaan ballan qaadayaa awoodi meelay i dhigtaba inaan maanta hortiinna ka ballan qaado inaan waxa ugu horreeya ee fursada ee wasaaradda soo gala ee biyaha ah inay Goljanno yimaadaan.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, deegaanka Widhwidh ee gobolka Buuhoodle.